Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa: dagaalla culus oo ka socda gudaha deegaanka Axmaarada ayaa waxaa lagu soo sheegayaa in khasaare ba'an halkaasi uu ka dhacay, inkastoo kooxda Faano ay sheegteen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen ciidamada militariga. Sidoo kale kooxda Faano waxa ay xidheen waddadii isku xidhaysay magaalada Gondar iyo sidoo kale Bahardaar oo ah caasimadda deegaankaasi Axmaarada. Dhanka ciidamada militarigana waxay sheegteen inay qaqabteen maxaabiis badan oo kooxdaasi Faano ah. Kooxda Faano ayaa sii laba jibaaraysa dagaalada ay ka geysanaysa gudaha deegaankaasi Axmaarada, waxaana afhayeen u hadlay uu sheegay in goordhow ay ka sifayn doonaan ciidamada dowladda ee gudaha Bahardaar iyo Gondar ku sugan. Iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in uusan weli dhaqan gelin heshiiskii iyaga iyo Canfarta ay soo wada gaadheen, laakiin ay jiraan dadaallo badan oo markaasi ay ku doonayaan sidii xaaladda ay u dejin lahaayeen. Inkastoo la rabay in Soomaalida guryahoodii dib loogu celiyo, hase yeeshee waxaa soo buuxdhaafiyey qoysas Canfar ah oo lagu soo daabulaya magaalooyinka Garbacaysa, Cadeytu iyo Cundhuufo, kuwaasoo aan la ogeyn ujeedkooda dhabtaha ay halkaasi ugu soo ururinayaan qoysaskaasi Canfarta. Sidoo kale Canfarta waxaa la siiyey jaanis ay dib iskugu soo urursadaan, kuwaas oo hub iyo saanad ciidanba ay hadda isku soo tabaabushaysteen, waxa ayna rabaan in mar kale dagaal ay ku soo qaadaan shacabka galbeedka gobolka City. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo warbixinteennan. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeen iyo macluumaadkeen idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay: maalmihii u dambeysay deegaankaasi Axmaarada waxaa ka socda dagaalo xooggan oo u dhexeeya kooxda Faano iyo sidoo kale ciidamada militariga. Kooxda Faano ayaa xidhay waddooyin waaweyn oo markaasi isku xidhaysay magaalada Gondar iyo sidoo kale Bahardaar, iyo sidoo kale tii Gondar iyo Lalabeele isku xidhaysay gebi ahaanba way xidheen. Waxaana halkaasi ka socda dagaalo khadhaadh oo ay ku beegsanayaan magaalooyin ay degan yihiin ciidamada militariga, kuwaasoo qaarkood ay sheegeen in ay kala wareegeen islamarkaana hadda iyagu ay gacanta ku hayaan. Kooxda Faano oo marba marka ka dambeysa dagaalada sii ballaadhinaysa ayaa waxay sheegeen in goordhow ciidamada militariga iyo dowladda ay ka sifayn doonaan gudaha gobolkaasi Axmaarada, waxayna soo bandhigeen dhowaan kumanaan kun oo ciidan, kuwaas oo tababar ay usoo xidheen. Waxaana ilaa iyo hadda la ogaan la'yahay hubka iyo saaniyadda badan ay soo bandhigeen halka ay ka keeneen, inkastoo dowladda Itoobiya ay aaminsan tahay, marar badanna warbaahinadooda ay kaga hadleen, in dowladda Eritereya ay si dhow ula shaqayso kooxdaasi Faana, sidoo kalena ciidamo Eritreyaan ah ay ka dagaalamaan gudaha deegaankaasi Axmaarada. Laakiin weli ma aysan ka jawaabin dowladdaasi Eritereya eedeymaha culus ay mar walba dowladda Itoobiya u jeediso ee ahaa in ciidamo kuwood ahaa ay ku sugan yihiin gudaha deegaankaasi. Eritereya iyo Itoobiya oo xiriirkooda uuna isku wanaagsanayn islamarkaana si weyn iskaga soo horjeeda ayaa Itoobiya waxay ku eedeysay in horumarka iyo sidoo kale nabadda iyo xasiloonida ay ka xun tahay, ayna ka shaqaynaysa Eritereya sidii colaad ay uga horin lahayd gudaha dalkaasi Itoobiya, taasina ay ku sababtay in ciidamo hubaysan ay soo geliyaan gudaha deegaankaasi Axmaarada oo Eritereya ay daris yihiin. Waxaa sidoo kale warbaahinada Itoobiya laga sheegay in hubka iyo saaniyadda iyo sidoo kale ciidamada tababaran ay uga soo tallaabaan xadkaasi Eritereya ay la wadaagaan. Dhanka ciidamada militariga waxay sheegeen in maxaabiis badan ay ka qabteen oo qaarkood ay ahaayeen taliyaal sarsare oo kooxdaasi Faano hogaaminaysay. Dagaalada shalay iyo maanta ka socda gudaha deegaankaasi Axmaarada inta u dhaxaysa magaalada Gondar iyo sidoo kale Bahardaar ayaa ah dagaallo aada u culus, kuwaas oo waxyaalo badan ay kasoo gaadhay dadkii rayidka ahaa ee magaalooyinka lagu dagaalamaya ku sugnaa. Waxaana sidoo kale la sheegay in dad badan oo shacab ah halkaasi ay nafta ku waayeen.
Intii soo hadhayna qaarkood ay dhaawac yihiin, walow magaaladaasi laga qaxay sida wararka aynu ku helino. Magaalooyinka lagu hardamaya ayaa gebi ahaanba dadkii shacabka ee ku sugnaa waxaa looga digayaa in ay iskaga baxaan goobahaasi ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale xeryaha ciidamada militariga. Inkastoo kooxda Faano ay soo dhigatay, sidoo kalena ay ka faa'iidaysanayso jileec ay dhowaan ka arkeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya marka uu dalbaday in gogol nabadeed uu u fidinayo kooxdaasi, sidoo kalena uu diyaar u yahay heshiis in uu la galo. Waxa ay ku tilmaameen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yahay mid jilcay, islamarkaana hadda aan caga badan ku taagnayn. Waxa ayna hadda ku haminayaan kursiga ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya in ay hanan karaan. Waxaana horjoogayaal u hadlay kooxdaasi Faano ay sheegeen in hadda ay tahay markii ugu dhoweyd ee kursigaasi ay qaban lahaayeen, sidoo kalena ay dhaafin lahaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaalado culays oo aad u badan ay soo saarmayaan marba marka ka dambaysa, waxaana kusii badanaysa colaada gudaha dalkaasi Itoobiya ka holaaqaysa. Dhankaas iyo galbeedka gobolka City haddaynu aadnana, wararkaynu ka helina galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo badan weli lagu soo daabulayo magaalooyinka Garbaciise, Cadeytu iyo Cundhuufo, kuwaasoo ujeedkooda aan la ogeyn, sidoo kalena xeryo ciidan oo waaweyn halkaasi ka samaysanaya. Sida aan horay idinku sheegnayba, ciidamada militariga ayaa qayb ka ah oo hareer socda ciidamadani lagu soo rarayo galbeedka gobolka City sida magaalada Garbaciise. Waxaana ciidanka militariga iyagu aad moodaa in ay qabanqaabinayaan qorshaha ah inay dib isku soo ururiso Canfarta iyo sidoo kale xeryaha ay ka samaysanayaan agagaarka magaalooyinkaasi la rabay in dadkii kasoo barakacay dib loogu celiyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana waxa uu sheegay in weli uu ku jiro dadaallo uu ku sameynayo sidii dib loogu celin lahaa shacabkaasi iyo sidii loo dejin lahaa xaaladda. Inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu sheegay in uusan weli dhaqan gelin heshiiskii iyaga iyo Canfarta ay soo kala gaadheen, wuxuuna sheegay in midmadowga iyo sidoo kale inta aan dhaqan gelin heshiiskaasi ay suurtageli doonto in la dhaqangeliyo. Waxa uuna hadalkiisa u egyahay madaxweynaha in uu wadahadal u socdo madaxda maamulkaasi deegaanka Canfarta, kuwaas oo muddooyinkan u dambeysayba uu isku dayay sidii heshiiskaasi ay u dhaqangelin lahaayeen. Soomaalida ayaa iyaga sameeyey, sidoo kalena dhaqangeliyay heshiiskii lagu soo kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee gadhwadeenka uu ka ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana Canfartu dhaqso ay bilowday dagaallo ay maalin ka hor ku soo qaadeen shacabkii ku sugnaa degmada Daymeed ee galbeedka gobolka City, kuwaasoo ay tijaabo ka ahayd iyo sida Soomaalidu ay u baraarugsan tahay. Waxayna markii la fahmay islamarkaana dagaalka ay soo qaadeen kadib ay dib u carareen, kuwaasoo dhanka buuraleyda galay, islamarkaana ay ciidamada Liyu Booliska ku daba jiray deegaanka Soomaalida uu gabalku ka dhacay, kadibna ay ka soo hadheen. Intaasi wixii ka dambeysay waxaa halkaasi ka dhalatay saansaan dagaal, kuwaas oo ciidamada deegaanka Soomaalida ee sidoo kale shacabka galbeedka gobolka City ay dhegta u taagan tahay. Waxa ayna sugayaan weeraro kaga imaada dhankaas iyo Canfarta, iyada oo la sugayay in shacabkii sanado ka hor kasoo barakacay magaalooyinka Garbaciise, Cadeytu iyo Cundhuufa in dib loogu celiyo. Weli wax ka dhaqan galay ma laha. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya kama aysan hadlin heshiiskaasi iyo halka u dambeeyey, waxaana moodaa Canfartu inay tahay gardarro garab og, kuwaas oo dowladda federaalka garab ka helaysa iyo sidoo kale in ay hoosta ka riixaysa in mar kale Canfartu halkaasi dagaal ka bilaabaan. Muddooyinkii u dambeysayna way is uruursanaysay Canfarta oo waxay heshay fursad weyn oo dib ay iskugu soo abaabulaan. Soomaalidana way isdhigatay oo waxay isdhaheen hadda heshiis baad gasheen, waxaana la joojiyey xabaddii halkaasi ka socotay. Taasi ayaana sababaysa in Canfartu mar kale ay dagaallo ku soo hamiyaan, ay ku soo qaadaan shacabka xoolodhaqatadaha ee galbeedka gobolka City. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Taniyo kulankan kulanka xiga, sidaas iyo fii amaanillaah.